Bismillah wakafaa. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Kaab oo caawa idinkaga imaanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aan idiin haynana waxa ay kala yihiin: haweeney ninkeeda dhaawac ugu geysatay toorey iyo sidoo kale haweeney kale oo nin qaba ayaduna ku gubtay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey xasaradaha qoysaska oo koonfurta ee bartamaha Soomaaliya kasoo cusboonaanaya ayaan caawa idin haynaa. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqon doona dagaal sababay khasaare kala duwan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab waxa uu ka dhacay gobolka Mudug. Waxaa kale oo aad caawa warkeena ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya oo hortagaya baarlamaanka waddankaasi, isagoo oo su-aale laga weydiin doono ama sharaxaad dheeriya ka bixi doono kiiska muranka badan dhaliyey ee badda oo ay heshiis ku wada gaareen Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordho ayaan idiin haynaa ee mar kale kusoo dhawaada warkeena habeen. Waa hagaag daawadayaal, aanu ku horeyna ee kiis la xiriira dhanka qoyska ayaa waxa uu ka dhacay markaasi deegaan lagu magacaabo Tisxiile oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Haweeney ayaa ninkeeda toorey markaasi weerar ugu geysatay, iyada oo dhaawac xun markaasi gaarsiisay saygeeda, waxaana loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, isla magaaladaasi waxaa lagu gubay nin kale oo isagu iyo xaaskiisa ee markaasi khilaaf uu u dhexeeyey sida la sheegay. Qof goobjooga ah oo ku sugan deegaanka Tisxiile ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u waramay Kaab TV.
Nin iyo naag isqabay oo ku sugan deegaanada Tisxiile, deegaan la yidhaahdo tuulooyin yar oo hoos taga oo lagu magacaabo Doonacde, waxay wax u dhaceen gabadha waxay diidileen ninkii eyda guursatay. Dhowr mar ay dhahday ifur, wuu ka diiday asagana. Habeen xalamaana habeen hore ayay waxay samaysay gabadhii ninkii oo la joogay waxay ku dhifatay midi, waxay u dhifatayna shaqasha hoosheeda amba wadnaha dhanka bidax. Sidaasay wax u dhaceen. Ninkiina hadda waa lasoo qaaday oo waxaa la keenay, waxaa loo soo qaaday isbitaal magaalada Muqdisho ku yaalo. Kulley annaga hadda kama warqabno, laakiin sida aan maqalnay wiilka hadda waa caafimaad qabaa, mana geeriyoonan oo waa nool yahay. Gabadhiina halkeedii halkii joogtaa. Labada qofood ee isdishana waxay ahayn dad walaalo oo saas aan u kala fogeyn, sidaasayna wax u dhaceen. Maya, qasab la iskuma dirin, iyagaa is doorteen. Saasay tahana hadda waxay leedahay way diidaneed. Wallaahi dhowr sano isqabaan. Adiga hadda intay diidan tahay hal sano saas ay diidaysaa. Carruurta ay dhaleenna kulley ka warqabo, laakiin dhowr sano isqabaan, laakiin intay diidaysa gabadha hal sano camal ahayd.
Waayahay, maxay tahay sababtay u diidantahay leeyahay?
Sababtay u disho waxaa waaye waa ku nacay fur, wax kale lama dhihi karo.
Waa gartay. Xilliga dhacdada ay dhacaysa goormay ahayd?
Xilli habeenahay ahayd oo habeen xalamaan habeen hore, habeenkii Jimcaha ay soo gelaysa.
Marka xilligan maxaa kusoo beega haddii habeen hore dhacdada ay dhacday in xilligan loo soo qaado Muqdisho?
Qofka haddii la dhaawaco in waxa ugu horeeya la sameynayo waa in gargaar loo fidiyaa. Qofkii markii dad u dhaawacday dadkii ku kala carareen, wiilkii waa lasoo qaaday oo kadibna sidaan ognahay wadadii waxaa jaray biyihii kasoo fatahay webigii Shabeelle. Meel kale wareega la yidhaaha la keenay, moota lagu soo qaaday, meeshaa la keenay, doonaa laga soo saaray, mid kala haddana laga soo saaray, mooto kala lasoo saaray, ugu dambeyn Xamara saas lagu soo gaarsiiyey. Haddana sidaan oo ii sheegeen waa nabad qabyaahoo gargaara loo fidiyey. Maanta dhacdo habeen hore, xalmaan habeen hore dhacday. Adiga waxay wax ka gaareen midiya waxaa uga taalo wadnaha gacanta bidixga, gacanta bidix ee hoosteeda midi uga taala. Marka saysi kalena hadda waa waxaa sida lai sheegay ama dad aan wacay ii sheegeen oo la joogo waa caafimaad qabaa. Wallaahi horta hadda weli lama gelin arrintii oo qofkii dhibkiisii aan cusub oo lala tacaaloyaa. Kulley waxaan rajeynayaa iyadana in la xalin doono.
Sidee u saameysa dadka deegaanka ee halkaas ku nool dhacdadan?
Wallaahi hadda waxaa la taagan yahay in qofkii aa qabtay oo qofka ugu dhaweyd in la iska ilaaliyo oo qof walba waa cabsanaa. Dadku waxay u arkaan miya dadki aaday u cabsanayaan, iyadoo isla bishii January gudaheeda ay dhacdo tan kasii xanuun badan ay halkaa ka dhacday oo ahayd in ay gabar ay gubtay ama naag.
Aad u daran oo ugu dambeyn sababtay in wiilkii uu halkaas ku geeriyoodo. Dhacdadaas oo dhacdooyinkaas oo isbiirsaday, hadda waxaa qof kastaba cabsi aad u darana aa hayso oo ragga xaggiisa ah. Marka insha Allah waxaan rajeynaya dadka Soomaaliyeed inay waxaas ka waantoobaan. Kulley qof qof dila waxaa waaye waa wax inaysan fududeen, waa inaad qof bini aadan oo nool oo socda inaad dishid inaysan wax sahlan ahaynin. Dadka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa inay waxaas ama rag ha ahaadaan dumarta ha ahaadaane in waxaas la iska dhaafo. Laakiin maalmaha waxay waa soo dhaqdhaqatayo, waa laba isla 2 bilood gudahooda waa ragga ninka labaad oo la sheegayo oo ay isla xaas uu asiga qabay ay arrintaas kula dhaqaaqo. Tiina arrintii horena waa la xaliyo. Kuley dadkii oo ahaan ewelba markii horeba aan ahayn dad aan kala fogeyn, arrintii waa xaleynay iyadana.
Dhinaca kalena daawadayaal, dagaal sababay khasaare kala duwan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa ka dhacay gobolka Mudug. Nuurshiine ayaa noo warramaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo ayaa Al-Shabaab waxa ay ku qaadeen fariisiin ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaankaas, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal khasaare sababay oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor oo kaashanaya ciidamada deegaanka, Al-Shabaabkii halkaasi weeraray. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay in 21 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weerarkaasi, islamarkaana ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay ka hortageen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo soo weeraray deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Goobjoogayaal ku sugan gobolka Mudug ayaa waxay sheegeen inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay, balse saraakiisha ma aysan sheegin khasaaraha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ka soo gaaray dagaalkaas.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa hortegaya baarlamaanka waddankaasi, waxaana wax laga weydiinayaa ee markaasi kiisaska muranka badan dhaliya ee dhinaca badda iyo su-aalo kale oo ay u qabaan xildhibaanada baarlamaanka waddankaasi. Tafaasiisha warkan waryaheena Hanad Cali Guuleed ayaa sii dheereynaya.
Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu toddobaadka soo socda hortegi doono baarlamaanka dalkaas, islamarkaana uu ka jawaabayo iyo sharxaad uu ka bixin doono su'aalaha ay weydiin doonaan xubnaha baarlamaanka. Waxay sheegeen in sida uu qabo habraaca golaha shacabku, dadweynaha laga codsaday inay su'aalahooda u gudbiyaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Sabtida toddobaadka hore. Ilo xogogaal oo ka gaabsaday in magacooda la shaaciyo ayaa intaa ku daray in gelinka dambe ee Isniinta ay ku ekeyd in su'aalaha lasoo gudbiyo. Xubin ka tirsan golaha ayaa sidoo kale sheegay in xubnaha looga digay inaysan meelna tegin, sababtoo ah waxaa jira shirar isdaba joog ah. Sida uu qabo xeer hoosaadka iyo habdhaqanka xildhibaanada golaha shacabka ee Itoobiya, ra'iisul wasaaraha ayaa sanadkii saddex jeer hor yimaada golaha, wuxuuna jawaabo iyo sharxaado ka bixiya su'aalaha la xiriira arrimaha guud. Sidoo kale waxa uu xeerka oo uu dhigayaa in ra'iisul wasaaraha uu golaha usoo gudbiyo warbixin la xiriirta howlaha guud ee shaqo ee dowladda sanadkiiba laba jeer, sida ku cad barnaamijka uu qoondeeyey. Ra'iisul wasaaraha ayaa noqon doona kii ugu horreeyay ee hor yimaada inta lagu guda jiro khudbad sanadeedka furitaanka golayaasha wakiilada iyo federaalka. Waxaa xusid mudan ra'iisul wasaare Abiy Axmed inuu ka soo muuqday baarlamaanka si uu u muujiyo mowqifka dowladda, iyadoo laga doonayay khudbaddii madaxweynaha dalkaasi Sahle-Work Zewde oo caleemasaarka bilowgii bishii November ee lasoo dhaafay. Ilo xogaal ayaa sheegay in marka ra'iisul wasaaruhu uu ka soo muuqdo golaha baarlamaanka toddobaadka soo socda, laga yaabo in su'aalo laga weydiiyo arrimo siyaasadeed iyo dhaqaale oo waaweyn oo soo kordhay tan iyo markii uu sharaxaad uu ka bixiyey bishii November.
Guud ahaana warkii habeen oo aad caawa kala socoteen telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga intaa.